Madashii labaad ee amniga internetka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay magaalada Muqdisho, iyadoona ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda. Madashan oo socon doonta muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay khuburo, mas'uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, shirkadaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, shirkadaha bixiya adeega internetka, bangiyada iyo ururada bulshada. Madashan oo ah mid sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa diiradda lagu saaraa xoojinta amniga internetka Soomaaliya, iskaashiga dowladda, shacabka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si looga hortago dembiyada internetka iyo soo bandhigidda cilmi baarisyo iyo xal cusub oo la xiriira amniga internetka. Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mudane Mustaf Yaasiin, ayaa madasha ka jeediyey kelmado soo dhaweyn ah, isagoona xusay muhiimadda ay madashani u leedahay horumarinta amniga dhijitaalka ah, wuxuuna carabka ku adkeeyey baahida loo qabo iskaashi dhex mara dowladda, shacab.
Kulankan oo ah kulankii labaad ee shirweynaha madasha amniga cyberka dalka. Madashan ujeedadu tahay inaan aqoon isku weydaarsano, isku idinkuga warbixino dhammaan howlihii qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay ee la xiriira horumarinta amniga internetka, iyo sidoo kale inaan dood wadaag iyo aqoon isdhaafsi ka yeelano meesha loo socdo sanadka soo socda, inaan ogaano, inaan ogaatiin caqabadaha jira, inaan isla raadino xalal macquul ah, in sidoo kaleeto aan ka faa'iidaysan aqoontiina. Sidoo kale madashan waa madal wada tashi oo aan ugu talagalnay inaan idinkala tashano howlaha aan qabanayno iyo waxyaabaha socda iyo dhammaan qorshayaasheena sanadka socda haddii la yidhaahdo. Sidaa ogtihiin, madashan waxay sida aan u qabanayno waxay ka mid tahay howlaha la tashiga ah oo dowladda si guud ama wasaaradda iyo hay'adduba ay ugu talagaleen inay aqoon-yahan ka qaybgeliyaan howlahooda, ayna wax ku wadaan si ay ka muuqato taladii aqoon-yahanka, farsamo yaqaanada iyo dadka shaqaalaha dowladda naftirkooda ee hay'adaha kale dowladda ka socda, iyo sidoo kaleeto dhammaan dadka daneeya amniga cyberka oo ah howl qusaysa xafiisyo kala duwan oo dowladeed una baahan isku xirka bulshada rayidka ah, farsamada iyo ganacsiyada gaarka ah intaba. Waxaa ogtihiin waqtiga aan ku jirno maanta inuu yahay waqti ay nolosheena oo dhan ay ku xiran tahay tiknolojiyadda, oo wax kasta oo kamid a nolosheena ay saameyn ku yeelatay. Ku tiirsananshahaas tirada badan ee tiknolojiyadda iyo dadka isticmaalka tirada badan ee ku dhex jirka cyberka waxay la yimaadeen caqabado cusub, caqabadaha cusub oo u baahan xalal, u baahan in degdeg markasta loo wajaho. Caqabadahaas oo ahayn kuwo annaga nagu kooban ee ah kuwo saameeya dhammaan dalal kala duwan iyo si guudna u wada saameeya ganacsiga gaarka ah, dowladda, shakhsiga, muwaadinka iyo dal iyo dibadba. Shaqooyinkaas waxay u baahan yihiin isku xirnaansho iyo in kasii dhawaansho intaas ka badan. Sidaa la socotiin, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka adduunka ee online-ka ah oo caqabadahaas kuwa lamid ah la nool oo ay tahay inay si joogta u wajahdo. Madashan aan maanta soo qaban qaabinay waxaan rabnaa inay saarto dhowr qodob xoogga, inay saarto kow, in laga hadlo oo warbixin idinka siino, warbixintaasna oo idin sii doono wasiirka wasaaradda, oo la xiriirta shuruucda u dambeeyey ee la xiriira amniga cyberka, oo ah sharcigii ugu dambeeyey hadda la diyaariyey, wadatashigiisana qayb ah ka eedeen, ee sharciga dembiyada, sharciga dhismaha hay'adda amniga internetka, iyo sidoo kaleeto shuruucda la xiriira dhammaan siyaasadda amniga internetka dalka oo ayadana sidoo kaleeto wadatashigeeda ah qayb ka eedeen. Dhammaan howlaha wasaaradda iyo hay'adda iyo qeybaha kala duwan ee wasaaradda waxaa saldhig u ah wadatashi iyo ka qayb qaadasho. Qodobka koowaad aan rabno shuruucdaas in lagu soo bandhigo oo aad fikradiina ka dhiibataan, in la ogaado dembiyada ka dhaca internetka iyo sida loo wajihi karo iyo saameynta ay ku yeelanaa dadkanaga, inaad ka hadashaan baahida loo qabo aqoon dhisidda aqoonta iyo maalgelinta looga baahan yahay dhinacaas, iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira cyberka oo si guud u saameynaya howlaha aan qaban oo dhan. Annaga waxyaabaha xoogga aan saarna waxaa kamid a, marka laga soo tago dhismaha shuruucda, inaan diyaarin kaabayaashii loo baahnaa oo u baahnaa amniga internetka, sida sertigii oo dhismihiis hadda socda meel fiicanna marayo, wada tashihiisana aan qayb ka eedeen, in sidoo kale la dhiso aqoonta, iskaashiga in la xoojiyo, in lasoo helo saaxiibo caalami iyo kuwo Soomaaliyeed oo naga caawin kara howlahaas inaan qabanno. Sida ogtiin, dembiyada ka dhaca internetka waa kuwo ka tallaaba wadamada iyo qaaradahaba, waxayna u baahan yihiin iskaashi joogto ah. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo hay'adaheeda kala duwan, sida Hay'adda Dhowrista Xogta, Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Hay'adda Amniga Internetka iyo si guud wasaaraddaba. Waxaa sharaf weyn ay kusoo dhaweeyay madashan. Waxaa idinka rajeynaya labada maalmood inaad si fiican maskaxdiina u shiishaan, ka qayb qaadataan si firfircoon howlaha hortiina yaalla, oo aad ugu dambeyntiina soo saartaan wax waxtar u noqda dalka si guud.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Cali Soomaali, Oo si rasmi ah u furay madashan ayaa ka hadlay guulihii laga gaaray madashii sanadkii hore iyo waxyaabaha laga filayo in sanadkan ay kasoo baxaan iyo shuruucda quseysa amniga internetka oo dhowaan wasaaraddu ay horgeysay golaha wasiirada iyo baarlamaanka.
Madashan aan iskugu nimaano oo sanadkii hore bishii Oktoobar la qabtay, madashan maanta aan u fadhino oo sanadkanna ay tahay sanadkii labaad, waan kaga mahad celinayaa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka abaabulka iyo qabanqaabada iyo isku keenidda intaan la eg oo ay samaysay. Madashan sanadkii hore waxaan rabaa wax yar waxa laga hadlayo oo amniga cyberka ama cyber security-ga, waxaan rabaa wax yar inaan inta gadaal idiin celiyo oo guushii laga gaaray madashii hore iyo horumarada la hiigsanayay ama la gaaray. Sidoo kale maxaa laga rabaa madashan labaad oo maanta u fadhisaan oo ah inay ka soo baxaan, iyo gunaanadka waxa aan ka rajaynayno in madashan labada beri socon doonto, maanta iyo beri, ay ka soo baxaan. Waxaa ogtihiin guusha laga gaaray madashii koowaad ee maxaa la dhahaa maanta aan u fadhino madasheedii labaad oo amniga cyberka. Waxaa ka mid ah marka hore in la kordhiyey wacyigelin ku saabsan muhiimadda amniga cyberka iyo ilaalinta amniga kaabayaasha muhiimka u ah dalka. Midda labaad oo guusha madasha koowaad laga gaaray waxaa ka mid ah isdhaafsiga aqoonta iyo waayo aragnimada amniga cyberka loo leeyahay, maadaama Soomaalida aysan aad wacyigooda oo ka hooseeyo maxaa la dhahaa meesha adduunka kale uu joogo. Waxaa meesha u joogno marka waxaa waaye shuruucda inaan samaysano, istiraatiijiyooyinka inaan talada idinka gelino, sidaan isku difaaci lahayn aan hadda ku jirnaayo, weerar ma nihin. Waxaan rabaa marka inaan anigu maanta waxaan lahaa inaan idiin furo oo idiin baarakeeyo. Waa noo furan yahay madashan oo labada beri socon doonto. Waxaana rajeyn doonaa inay kasoo baxaan waxaan annagoo dhan u ayno, wasaaraddana ay u aydo, oo lidinka diiwaan geliyo, laguna daro waxa aan gacanta ku hayno, shuruucda iyo istiraatiijiyooyinka.
Madashan ayaa ah tallaabo weyn oo ay Soomaaliya u qaaday dhanka kobcinta siyaasadaha iyo nidaamyada lagu xoojinayo amniga dhijitaalka ah ee Soomaaliya. Marya Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.